Inkastoo ay Soomaaliya ka jirto kala aragti duwanaansho siyaasadeed, mararka qaarna xataa ay u dhacaan dagaallo, kuwaasi oo ku salaysan dana siyaasadeed, haddana waxa lagagama maarmaanka ah waa in miiska la wada fariisto, islamarkaana la gorfeeyo go'aamada masiiriga ah ee la xiriira jihaynta dalka, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale doorasho lagu wada qanacsan yahay. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee la doonayo shir ay halkaasi ku yeelan waa markaasi ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan dhinacyada mucaaradka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha samata bixinta la magac baxay. Madashan oo la baxay Madasha Mustaqbalka ayaa waxaa ku jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay ka socoto qabanqaabadan, waxaa kusoo wajahan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo in muddo ah aysan isu soo hor fariisan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labadaasi madaxweyne. Mid ka mid ah waxaa lagu muransan yahay in uu yahay madaxweynaha maamul, iyada oo doorashadiisii ay qaadacday loona jaray waaran maxkamadeed, iyadoo xilligaasi lagu eedeeyey khiyaano qaran iyo la shaqaynta dala shisheeye. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay Muqdisho soo gaaraan, iyada oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe la doona waa markaasi lagu qanciyey inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Kiiska Axmed Madoobe waa ka duwan yahay kan madaxweynaha maamulka Puntland, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsano in uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee sharciga ah, taasi oo dowladdu ay si adag la dagaalantay kadib doorasho uu qabsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qabashadii waarankii ay jartay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay la buriyey si uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu u yimaado magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kana qayb galo shirka Madasha Samata Bixinta ama Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dhinacyadu waxa ay sidoo kale aragtiyadooda ku salaynayaan hadba danta markaasi kaga dhex muuqato shirkan. Shirkan ayaa horeyna waxaa kugu baaqay Madasha Samata Bixinta xilli ay ku kulmeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shirka ayaa la doonayay in lagu qabto Villa Soomaaliya, hase ahaatee madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan qanacsanaan iyo sidoo kale ammaan ku dareemaynin Villa Soomaaliya ayaa sheegay islamarkaana ku adkaystay in shirku ugu dambeyn uu ka dhaco Xalane, kaasi oo ay ku sugan yihiin inta badan shisheeyaha jooga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inta kulamadani socdaan in qaar la ansixiyo qodobada dastuurka ee wax ka beddelku ay ku socdaan. Qodobka afraad ilaa iyo qodobka sagaalaad ayaa miiska saaran, taasi oo la doonayo in la meel mariyo inta ay socdaan kulamadan u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Labada dhinac waa ay kala didsan yihiin siyaasad ahaan, ma is aaminsano. Wixii kasoo bixi doonana lama oga. Kulankan ma lagu heshii doonaa, ma la jihayn doonaa doorashada, mase meel ayaa la iska dhigi doonaa dhammaan oo waxaa la aadi doonaa doorasho dadban, ama la laali doonaa intii la ansixiyey ee dastuurka, kanna waa la joojin doonaa hadda miiska saaran? Waa qodobada inta badan dadku ay isla dhex marayaan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn in uu hakiyo qodobada shaqadu ka socota ee markaasi baarlamaanka yaalla ee dastuurka kumeel gaarka ah, taa beddelkeedana aysan suurtagal ahayn in la laalo qodobadii hore loo soo ansixiyey ee koobaad ilaa iyo afaraad ee dastuurka, kaasi oo qaarkood ay ku jireen haykalka dowladnimada, dowlad dhiska iyo sidoo kale nidaamka markaasi dowladnimada. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaxweynuhu uu doonayo in lasii dardargeliyo doorashada gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud wax aan ka badnayn 100 maalmood ayaa ka dhiman muddo xileedkiisa, taa oo ay inta badan mucaaradku doonayaan in loo laabto doorashadii la mid ahayd doorashadii uu ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan xilka jooga. Dhinacyadan waa markii ugu horreysay amaba in muddo ah oo ay haatan isu soo hor fariisanayaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse loo magacaabay xilka iyo wixii ka dambeeyey ay ku kala tageen. Hase ahaatee gogol uu ku baaqay inuu Garawa dhigayo, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu aqbalay, dib aysan u qabsoomin kadib markii madaxweynuhu uu ka biyo diiday inuu ka qayb galo gogoshaasi. Waxaa sidoo kale ay noqonaysaa muddo Iska hor imaad laysu adeegsaday xataa markaasi ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalamaan Raas Kamboni, taasi oo gacan ciidan laysula tegay. Haddana madaxweynaha maamulka Jubbaland Saciid, waa markaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay is hor fariisanayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.